Waqtigii aan kaa tegin garanaysaa, maankan iyo qalbigu xasuustaadii buu hayay, laakiin wixii ka dambeeyey uu sii daayey. Si kastoy haataba, ma oran karnaa Khadar Keyow waqtiyadii ugu dambeeyey macnaha xaggii heesaha ayuu soo jeestay? Waxa uu iidii ku qabtay Muqdisho show $50, qaaci, casho, ahey iyo istaal cusub de waayahay iyo muuqaalo cusub. Si kastoy haataba, waa laga soo qayb galay, si qurux badan buu showgaasna ugu dhacay. Dee Khadar Keyow maadaama showgii si qurux badan ugu dhacay, Dayax Dalnuurshana waa u dhacay. Miyaanay labadii ninba ku filnaanin Muqdisho? Markaa dad badan baa madaxa isku gelinaya xaasidnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khayrta qaaliga meel kastoo ka dacaleysa ka joogtaan. Halkaad naga daawanso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada ka cusub tahay oo tahay markii ugu horreysay, fadlan channelka subscribe sa, kambalaalkana furo si aad mar kastaba aad noola socoto. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale qadarka daqiiqadna fiirsanaysa isada waqtigaaga qaaliga ah aada noogu hurtay, Allah ku sharfo. Intaa kadib waxaan doonaynay Maxamed Khadar Ibraahim oo ku magac dheer Khadar Keyow. Khadar Keyow baa loo yaqaanaa, balse waa fanaan liijina, fanaaniinta Muqdisho ugu cadcad buu ka mid yahay. Si kastoo haataba, hees buu soo saaray Xamde la yidhaahdo. Inan kastoo Xamde la yidhahdaana iminkaas ka soo duubto. Yaa Xamday, ha muuqaalkana share garee. Haydhe Xamda, inta kalena caruurtiina aad u bixin doontaan Xamde. Muuqaalka aynu wada daawano, markaa reaction aan ka wada bixino habku usoo duubay, ereyadu siday yihiin iyo habka wax loo jilayo iyo sida Xamde loogu dhawaaqayo. De Xamdaay baa la mise
Xamdaay mise Xamdaay mise Xamda Xamda.
Talow saa la leeyahy, bal weynu eegaynaa daawasho haboon. Sidaynu jeedno, magaalada korka lagaga qabtay baabuurtii baa la dhiidh dhiidh iskee gaadhiga kaleexa gaadhiga haahey hawshaa socota. Markaas saa awoodeed muuqaalka waxaa soo dhigay Y3A Production. Ha kula socdaa Legion, ha socoto.
Intaad dumar xayeenoon adan xulashadoodii Xamday kaa dhex doorto, waad ixiisa gelisa. Intaad dumar xayeenoon adan xulashadoodii Xamday kaa dhex doorto, waad ixiisa gelisa.
Dumarkao dhan kaa xushoon kaa doortay, anyway waanaad xiise gelisaa. Si yaro miskiinnimo degan ba xataa loo leeyahay. Adan Xamday dhammaantood waad xiise gelisaa. Ha waayahay, way ku soconaynaa. Magaca Xamdireeda waa magacyadan aadka u taageeru ka mid yahay, laakiin sidoo kale waa laami halkan u marayaa, waa wado si qurux badan ba wadadan loo sameeyey. Sidoo kale waxaan dareemaynaa xilliga la duubay inay tahay duhur, macnaha cadceedu inay finiin tahay. Marka si qurux badan ba haddana loo duubay. Styleka iyo actionkana waxbaa laga bedelay oo kaymaynu ka dareemaynaa iyo garan waaye iyo garanaysaa. Haa, dalkaaga waa lagu faanaa moogti, ciinka iyo tiitiinada iyo garanwaayada iyo waxaasoo dhan maaragtay, maraaga iyo sogsogta geedaheena xayeysiiya. Dabaq iyo fooq baynu ka dhammaan laana iyo qurba joog, macnaha inaynu aada u daawano, aada u xiisayno fiilooyinka dhaadheer ay kusoo heesayaan. Halkanay ka shidantay niyo.
Xubbigiyo jacaylkuna kama bixin xadkiisu, sida buu xayaadii qalbiga ugu xidhan yahay.
Wow, Xamdaay, qalbigu adigu kuu xidhan yahay, jacaylkii ma wiiqin, wacadkii kama bixin, inan kalena ma eego, adiga mooye. Qalbiguba adigu kuu xidhan yahay, qalbigu adigu kuu xidhan. Markaa qalbigii baa la qaaday, saldhibaa la geeyey, waa loo xidha. Haa, soo daa adugu, laakiin Xamdaay adaa soo dayn doona. Waa saas, aan ku soconno. Macnaha qalbiga adigu khaas ku yihi wey. Ha socoto hawsha.
Xubbigiyo jacaylkuna kama bixin xadkiisu, sidii buu xayaadii qalbiga ugu
Xayaaday waryaa ninku naaga badanaa. Xamda Xayaad, heesta Xamdiya Xayaad, war dumarka wax ma wada yeelan karaan hadda eeg.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Runta ma doonaysaa Khadarkeeyo? Halkaa waa laba xaasaad kaga dhigtay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Macnaha Xamdiya Xayaad heesta midunu dee armaha saa hayn dee horta beentayba malaaqaad baaba lai fahmi waryaale, si kale yaa lai fahmin. Adigu xayaaday jacaylkaygu xadkii kama bixino, sidiibu adiga kuugu xidhay. Yaa Xayaadna gaar baa loo ammaanay, Xamdana gaar baa loo ammaanay, sheekadu way kala socotaa.
Alla qalbiga ugu xidhan yahay.
Hey hey, wah wah, hala hala, waa la boodboodayaa, dhadhacdhac, labada cagoodna waa laysku qabanayaa. Macnaha inuu fudfudud yahay, inuu jiimer yahay, inuu la dhalinyaro yahay aanay ka dhammaanin ayuuna tusaya. Marka akoodana liijan Khadarkeeyo, fanaanka Muqdisho shiday ee Muqdisho nuuriyey ee Muqdisho iifiyey, markuu doonana babiyaba ahay aan ku wadanaaniyo.
Xidigtii haweenkay, sow xalay tufiidkii xilligii aan ka tagay, mankiyo xiskaygani xusuustaadu may hayn, xusuustaadu may hayn.
Xilligii aan kaa tegey, waqtigii aan kaa tegey, ma garanaysaa? Maankan iyo qalbigu xasuustaadii buu hayay, laakiin wixii ka dambeeyey uu sii daayey. Saasaa dee may maaha saas. Macnaha xasuustaada markii aan kaa tegey ilaa iyo markaan kula joogay, mar kastaba xasuustaada iyo xiskayga iyo qalbigayga ku jiray. Macnaha qalbigayga iyo xiskayga kama maqanid. Si kastoo ay tahay, waxaynu ka dareemaynaa slow motion muusiga in lagu daaray, laxanku slow motion uu yahay, habka u wadaa slow motion ay tahay, macnaha hab yar oo degan ay sheekadu socoto. Kama tegin xiskaygo xilligii aan kaa tegay, layskama waaliyo. Kama tegin xiskaygo xilligii, macnaha no bon no no ma jirto, iska waalid ma jirto, waa degantii meeshu. Marka xaalad yaroo degan ayuu heestan kusoo qaaday, jawi yaroo deganna wuu kusoo qaaday, macnaha qiirana waa yara muujinaya jilniin. Marka jilniinku waa qaybo ka mid ah soo jiidashada muuqaalka.
Xidigtii haweenkay, sow xalay tufiidkii xilligii aan ka tagay, mankiyo xiskaygani xusuustaadu may hayn, xusuustaadu may hayn.
Waaye horta muuqaalka intaysan ku joojinayna, horta si kastooy haataba ma oran karnaa Khadarkeeyow waqtiyadii ugu dambeeyey macnaha xaggii heesaha ayuu soo jeestay? Macnaha waxaan dareemaynaa saddex heesood oo dorandooriya ayuu soo qaaday, macnaha iska soo daba dhacayay. Markaa sidaa aawadeed muuqaaladis madii iska soo daba dhacay, waxaan halkaa ka yara dareemaynaa inuu usoo jeestay xaggii fanka, macnaha xoogga yara saarayo, hadday tahay qaraami, hadday tahay jilniin, hadday tahay action, hadday tahay heeso, hadday tahay ereyo, macnaha waa soo jeestay. Waa fanaan aada u daayar. Waxa uu iidii ku qabtay Muqdisho show $50, qaaci, casho ahey iyo istaal cusub de waayahay iyo muuqaalo cusub. Si kastoo haataba waa laga soo qayb galay, si qurux badan buu showgaasna ugu dhacay. Dee Khadarkayo maadaama showgiisa si qurux badan ugu dhacay, Dayaxda Noloshana waa u dhacay. Miyaanay labadii ninba ku filnaanin Muqdisho? Markaa dad badan baa madaxa isku gelinayo xaasidnimo. Waa kaa Hargeysa saddex afar baa ka dhacay. Waxaa qabsaday Suldaan Seeraar, waxaa qabsaday Nimco Yaasiin, waxaa qabsaday Cabdiraxmaan Oday, Yurub Geenyo, Maxamed Axbakaal Ciro, Cabdikariin Cali Shaah, ayaguna meel bay ku qabsadeen. Tu afraadna weliba saasii jirtay la tahay oo taa afraadna macnaha anyway waxaan ka wadaa adigu meel kale way ku dhici kartaa xitaa, oo laga yaabaa Hiddo Dhowr oo kale in iyadana ay ka jirtay. Marka Hargeysaba afar iyo saddex baa lagu wada qabsaday, sidii la rabana mid walba way ugu dhacday, mid walba dadkiisuunbaa u yimi iyo intii uu ma garanaysaa taageerayaal uu lahaa ayuunbaa u yimi. Dee Muqdishona laba qof may qaadi kari waaye. Marka dadka madaxa isku gelinina salla calaa waxaa imika waa laga ilbaxay. Hal show qof qabsado oo la yidhahdo hebel ba show qabsado, habeen dambe qabso, waxaa waa laga baxaya.
Nin walba xilliguu haleelo unbuu magaalada ka tumaya. Ahey, midna xadiis ma waday, mid walbana waa la iska dhegeysan, mid walba xulufiya dad iskaga taageersan oo magaranaysaa cumaamada daba wada ayuu iska haystaa. Laakiinse in mixnada qofka dadka la dhex dhiga ayaa aad u foolxumaa. Khadar Keyow iyo Dayax Dalnuurshe laba fanaan oo aad u dhalinyaraa. Marka dadka waaweynaana madaxa isku gelina, dhalinyaradana madaxa isku gelina, saasaan ka wadaa. Anyway, aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa inoo kulantay dambe ismaqal dambe xiisale iyo muuqaalkan ay sii sheergareeyaan dhammaan inta Xamdo sheegatay iyo dhammaan inta la dhalatay iyo dhammaan inta doonaysa ubadkooda iyo Xamdo bixiyaan. Sidoo kale walaalkan Halabar Cabdi idinkaga tegaya. Waa inoo iyo kulantay dambe ismaqal dambe xiisale iyo muuqaalka ku xigan ku kulanno. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan heesta sheegin ereyadii, muusigii iyo laxankii. Macnaha saddexaa, saddex baana sheegin, ma fahantay? Saddexdaa maan sheegin, halkana laguma soo qorin. Macnaha barta haddaan ka xusi lahaa abwaanka ereyada iskale, sidoo kale laxanka cidda iskale laguma soo qorin bartan, balse waxaa suuragal ah in muuqaalka qaybtiisa hore lagu soo daray qoraalada. Taa waan ka cudur daarana. Aad aad ba umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay bye bye.